Kulan si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayay musharaxa golaha deegaanka ee MCA ee degmada Damajale, Mudane Xasan Nuur, ayaa ka dhacday tuulada Dharyooley ee isla deegaankaasi. Kulankan ballaaran waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin culimo, ugaasyo, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha reer Fuqududub. Ka qaybgalayaasha waxa ay ka kala yimaadeen deegaano kala duwan ay ka mid yihiin Damajale, Madax Gesi, Dhadhaab, xeryaha qaxootiga, Faafi iyo deegaano kala duwan. Intii uu socday kulanka waxaa si gaar ah diiradda loo saaray arrimo muhiim u ah beesha, iyadoona inta badan dadkii hadalka qaatay ay si cad u muujiyeen taageeradooda musharax Xasan Nuur. Waxay sidoo kale ku booriyeen inuu noqdo musharaxa ay beeshu si rasmi ah ugu mideysan tahay doorashada la filayo sanadka 2027.
Waxaan maanta meeshaan isugu imaanay Daryeeley inaan maanta aan ku kala rabno laba wiil, Maxmed waxaa waaye ninka la yidhaahdo Xasan Nuur iyo Cabdi Maxmed Jaraar. Yaan ku kala rabnay Damajaaley. Xasan baan soo qaadnay, Daryeeley ku soo qaadnay inuu sanadka noo istaago. Waxaan cawlahan u sheegaynaa iyo reefkaad u sheegaynaa iyo qofka u sheegaynaa in ay nala dhisaan, nalana qaadaan Xasan Nuur.
Maanta meeshan waxaa iskugu imaaday Maxamed Faarax Cumar Cilmi baan ahay. Meeshan maanta waxaa iskugu imaaday Damajale Ward oo dhan, cidda reer Fuquduuda dhaqana maaragtay reer Damajale Warda, waxayna ka tashanayeen MCA ay kasoo dooran lahaayeen meeshan oo isku arkeen inay maanta ayaga xaq u leeyihiin. Taas waxaa lagu dhammaystay Xasan Nuur Sahal in aan maanta kursiga geysano, kalkeena aan u geyno, awliyahan aan u geyno, reer Afgaab aan u geyno. Waxaa laala wixii reer Damajale Ward oo kursiga Damajale Ward kuurihii kuuro kule inaan u geyno oon ka daryeelno inaan maanta wiilka oo dayana xag laga reebay oo maanta loo ballan qaaday in ayaga asaga kuuraha sanadkan hadda horteedna ah shantan golaashood la siinayo, laga rabo ilmaadiifta oo uu kala jiro uu jiro. Arrinta marka waxaan ku dhamaysanay Xasan Nuur Sahal inaan maanta reer Afgaab u geyno, annaga reer Fuquduudna aan isku raacsannahay oo mutafaacale aan ku nahay.
Fadhi aan ku heshiinay laba nin oo reer Fuquduud oo kursiga labada rajo ka qabtay, Cabdi Maxamed Jaraar iyo Xasan Nuur Sahal, oo labadooda rajo meesha ka qabtay, aan ku kala rabnay fadhigan oo Cabdi Maxamed Jaraar uu ku haray, Xasan Nuurna aan la soo harnay. Annaga reer Fuquduuda aan u soo wadno beesha reer Afgaab iyo midda Ayaan ee naga dhexeeya ama siyaasadda ama woorka, ayagoo dad badan ay danaynayaan kursigaas, laakiin annaga reer ahaan maxaan rabnaa Fuquduud aan isku soo afgarannay inaan Xasan Nuur uu noo ahaado ninka taagan, reer Afgaab oo ilma adeerta annaga ahna aan ula tegi doono, cawlahana aan usii gudbi doono. Wabillahi tawfiiq.
Maanta ilaa waxaan rabnaa oo ka hadlaynaa mid meesha la yidhaaha ilaa waxaan joognaa Dabeeley. Ilaahay idinkii khayr allahna waxaan u hadlaynaa oo rabnaa ka hadalno Xasan Nuur la yidhaaha yaa meeshaan ilaah kula maanta isku imaanay taladiisii kursi ahaan yoor Dhammaajaaley inaan ilaah ku yahay tolku inoo dhiso, awliyahan reer Afgaab inta wala nala dhisaan, farxad nagula dhisaan, ilaah baa ku jaa la yidhaaho. Intaasaan ilaah ku welcome ku soo dhaweynaynaa.
Waxaan iskaga imaanay ilaa Haamey, Damajaaley, Madaxgisi, Dhadhaab ilaa iyo Degelima tolka jooga. Waxaan iskaga imaanay reer Fuquduud. Waxaan iskaga imaanay laba walaalo isku haysatay kursiga waa Damajaaley. Aan ku kala rabnay maanta magaalada la dhaho Dharyooley. Ilaahay baa si maslaxa iyo wanaag leh noogu dhameeyey. Waxaana soo qaadanay Xasan Nuur Sahal, ninkaasoon rabno inaan u gudbino reer Afgaab, awlihan iyo Soomaali inta kuuraha ku leh oo Damajaaley.
Meeshan waxaa iskugu imaaday Daryeeley dad fara badan oo Ilaah kuranayo ay kuurihii macnaha rabo inuu Ilaah kuranayo uu hadlo oo Xasan Nuur Sahal doorasho uu soo galo, aana siino kuuraha ayna ku tartameen asaga iyo Cabdi Maxamed Jaraar iyo Xasan Nuur Sahal, oo Xasan uu haray Cabdi Maxamed Jaraar, haddana aan soo reebanay Cabdi Xasan Nuur Sahal.
Dhanka kale, musharax Abdi oo isaguna u taagnaa qabashada xilkaasi islamarkaasina la tartamayay Xasan ayaa gebi ahaanba si rasmi ah ugu tanaasulay tartanka, isagoona muujiyay inuu taageerayo musharax Xasan Nuur.
Waan idin salaamay. Waxaan ahay Cabdi Maxamed Jaraar oo uu habeeyay xilka MCA Dhamajaaley Ward. Waxaa tashaday tolkeyga reer Fuqudiga maanta la galay. Tolkeyga waxay soo qaateen Xasan Nuur, anaa faatixaa qaatay. Waxaan idiin sheegaya oo idiin caddeynaya inaan Xasan Nuur aan maanta aan u talasulay, aana idiin keeni doono Dhamajaaley Ward haddaad tihiin inaad ila qaadaan oo ila soo dhistaan haddii loo horo, insha Allah. Mahadsanidin.
Musharax Xasan Nuur oo isna madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshihiisa siyaasadeed, isagoona sheegay inuu xoogga saari doono horumarinta adeegyada bulshada, kobcinta nabadda iyo daryeelka baahiyaha dadka deegaanka haddii la doorto.
Tolkay uu mahadsan yahay. Maanta fadhigan xushmada leh oo ilaa 200 qof isku imaatay oo iskaga imaaday Dhamajaaley Ward ilaa Dhadhaab ilaa sabca hore qaxootiga meesha la yidhaahdo Reedegilma Amey ooldiis ward iskaga imaaday. Arrinta tolkay uu soo qaaday uu ku mahadsan yahay, aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha aan ka dhashay, reer Afgaab, ugaaska diida reer Afgaab, mas-uuliyiinta reer Afgaab iyo beesha Cawlyahan aan ka dhashay. Waxaa ugu horeeyana beesha aan ka dhashay ee reer Afgaab. Waxaan rabaa dadka ballan buu wadaagaa. Kursigana waa kursi Cawlahan iskale, Cawlahan buu dhexeeya. Walaalkay shalay waan ka haray, si xushmad laan uga haray, shuruud kuma xirin, hanti kuma xirin, walaalnimo iyo xildhibaan uga haray. Waxaan codsanayaa mas-uuliyadda aan ku haray shalay iyo ballantii aan ku haray reer Afgaab, bah iyo boqor, mutacalimiintiisii, waxgaradkiisii, ugaaska guuda reer Afgaab, 12-ka lafood ee reer Afgaab, ballanta ayaga maanta yaa ballan noo. Reer Afgaab hadduu ballamayo, ballanta iyagaa ballan noo. Haddii ballan ay jirayso, maxaan codsanaynaa reer Afgaab uwaas geedka shalay ugu yarto waa garan, reer Afgaab ballanta inuu ka soo baxo. Taa reer Afgaab baan u diraa. Aniga waxaan kuula ka rabaa waa Soomaali ajiya jiiraan baan kuula ka rabaa. Waxaan kuula ka rabaa reer Aabbahay Cawliyaan baan kuula ka rabaa. Waxaan kuula ka rabaa Fircadiin Jifaa'il. Waxaan kuula ka rabaa sagaalka dab ee Cawliyaan baan kuula ka rabaa. Aniga ay taqaanaan Xasan Nuur baan ahay, nin gowsi nin Cawliyaan baan. Nin sagaalka dab u dhexeeyaan nin maamul soo qabtaan. Waxaan fili Cawliyahan kan inkastoo wiilkaa inaan kaa fiicnaan baan fili. Sagaalka dab ee Cawliyaan maxaa niga codsan? Aniga ma dhahay reer Fuqajiidaan taagnahay, reer Afgaabaan taagnahay ma dhahay, Cawliyahan baan u taaganahay. Cawliyahana waxaan codsan kuura in la siiyo, Soomaali baan taaganahay. Kuuraa naga codsan, cod baan naga codsan. Aniga reer Gaaris miyi, reer Nairobi miyi, ilmahaygaa nila degan. Haddii aan mas-uuliyadda ilaahay sakhrina guriga waa igu imaanaysaan. Xaran bay ka inaan ku guuraa. Labadooda aqal kama guuraan maajaray meesha midan. Bartaasaa lugtiga soo jiidaysaan, meeshaasaa nagu khidmeen. Maxaan codsane markasta Cawliyahan ilmaha akhriskala gabdhaha baahan ee rafaadsan, miiskala rafaadsan ee ayuutada ku rafaadeen inaad gacan qabtaan raadin. Shaqadiinu, kontraktigiinu, waxqabadkiinu Gaaris iyo Nairobi baa lagu cunayaa. Taa ayada waxaan codsan talow in maanta cilmi siiyo oo ligaran istaaga oo nin heli aan rabaa oo dhimaajaal ahaan lagu heli wiilasha culi badan oo cawliyahan baa taagan, laakiin aniga maxaa u arkaa inaan nimaan kale oo nimaan maxaa wey nin biyihiisa nila degan yihiin baan.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa lagu soo gabagabeeyey jawi farxad leh, iyadoona lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo muujinayay midnimada iyo wadajirka beesha. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Macalimow, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Danan, tuulada Dharyooley, deegaanka Dhamajaaley, waqooyi bari dalka Kenya.